Hay-adda Qatar Charity oo gobolada Somaliland ka wada biyodhamis ay ugu gurmanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku haraadan deegaanada fogfog ayaa maanta 50 booyadood oo ka mida biyahaasi gaadhsiisay dadka ku haraadan gobolka Badhan. Cabdifataax Mire oo ka mid a saraakiisha hay-adda Qatar Charity ayaa biyahaasi ku wareejiyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Badhan.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejino biyihii ka bilowno magaalada Badhan. Guud ahaan biyuhu waxay ahaayeen 150 booyadood. Qayb waxay u heshay Badhan iyo 50 booyadood oo ay maanta intii ugu horreysay halkan aan ka bilaabayno. Haddaan nahay hay-adda Qatar Charity, waxaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inay noqoto tii ugu horreysay ee aanay noqon tii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Waxaanu noogu talagalnay dhulka fogfog ee baahidu biyuhu ka taagan yihiin inaanu gaadhsiino haddii Ilaahay qadaro. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ay soo kordhaan biyahani iyo wixii kale ee taakula ah ee dadkeena abaaruhu heleenba aynu ugu talagalnay. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ku wareejino mas-uuliyiinta, ugu horeeyo guddoomiyaha, inaanu biyahan ay nagala wareegaan aan ku wareejino.
Badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, meeyarka degmada Cabdalle Maxamuud iyo taliyaha amniga Guray iyo odayaasha deegaanka oo biyahaasi guddoomay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity ee biyaha soo gaadhsiisay.
Isugu nimi maanta Qadar Khayriya oo inoo keentay biyo dhaamis 50 booyood ah gaarsiinayo dadka tabaalaysan ee ku soo cayroobay oo xoolihii ka soo dhammaadeen oo soo xirooday, dadkaas oo runtii aad iyo aad u ildaran, tiradooduna aad iyo aad u badan tahay. Qadar Khayriyana aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, waynana soo gaarsiisay, waanuna ka guddoonnay.
Waanu ka guddoonnay Khadar Khayriya 50-ka booyadood. Aad iyo aad ayaana dadku ugu baahnaayeen, ama magaalada ha joogeen ama dibaddeeda ha joogeene. Waxaan leenahay Qadar Khayriya howlka Madaale weli waa hogadii insha Allahu tacaalaa, in insha Allahu inta dhimanna aad ku soo dartaan oo baahiyaha fuudhka ah ama cuntooyinka ah baa laydinka rajaynayaa.
Hay-adda Qadar Khayriya qolyahan odayaasha ay ka socdaan waan soo dhoweynaynaa. Hay-addana de waa tii usoo horreysay. Ciddii kale oo danaynaysa oo wax la soo gaadhaysa ama dhibtaa jirta dadka kala qayb qaadanaysana, waxaanu leenahay waa dalkiinniya, ku soo dhowaada.
Hay-adda Qatar Charity waa u mahad celinayaa. Waxaan kale oo halka ka caddaynayaa 50 booyadood markii la yidhi gobolkii ballaadhan yahay, gobolku afar degmo oo uu yahay waa u qaybsami weyday. Hay-adda Qatar Charity saraakiishadana waxaan leenahay dee xaaladda waa aragtaan, 50-ka booyadood Baran gudaheeda oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ay soo galeen baanay ku filaan karayn, iska daa hareeraha iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Marka insha Allaahu annagoo Ilaahna ka rajaynayna inuu roob shubo, waxaan codsanaynaa biyahana in lasoo kordhiyo. Wixii kale ee dadkaasi u baahan yihiin baahida Allah dhammaystiri kara, Allahna oge, in insha Allahu wixii aad ka qaban kartaan aa u dadaashaan, maadaama aad tihiin hay-addii ugu horreysay ee soo gaadhay mandaqadda.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.